Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta, madaxweyne, arrin hore waxba looga qaban waa yaa ma waxaa malaa dadkan dee dowladba ma jirtaan musleen. Madaxweyne, haddii aad maamulkaygii tahay, madaxweynahaygii tahay, kuwii aan ku dooranay aad tahay, si deg dega waxayagii waan doonaynaa in noo soo gaadh. Hantidaa taalla haddii wax laga qaban waayo oo nala soo gaadhi waayo, wixii halkaa ka dhaca annaga waxba nalagama weydiiyo.
Maamulkii degmada Shiikh waxba kamay qaban, wax allaala waxay noo qabteen ma jirto. Nimankii aan waxayga weydiisanay bay naga sii daayeen.
Haddii aan waxba nalooga qaban waayo oo si deg degana wax nalooga qaban waayo, annagaa gacanteeda wax kaga qabsanayna.
Waxa weeye, haddii wax kale la waayo, annaga hantidaha naloo iibiyo oo xaqa lacagtayda ha nalooga jaro. Annagu wax kaloo aan doonayna ma jirto.
2 sanaa mushaharkeygii ma hayno, waana lagu dhacay.
Oo maamulka meesha iyo maamulkii degmadana markaan ka hadalnay waxay in la xidhayo.
Shaqaale hoosaadka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmadana Sheekh oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen hay'adda gacanta ku haysa Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmadana Sheekh, taasoo ay cabashadooda ku sheegeen shaqaalahani in mushaaraadka ay xaqa u lahaayeen aanay haba yaraatee qaadan muddo ku siman 2 sannadood. Waxaanay sidoo kale sheegeen in ballanqaadyo isxiga loo qaaday shaqaalahani, una qaaday wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga inuu kala shaqaynayo sidii ay u heli lahaayeen shaqaalahani mushaharaadkooda ay xaqa u leeyihiin, hase yeeshee ballanqaadyadaasi ay noqdeen kuwo halbacaad lagu lisaya. Sidoo kale shaqaalaha hoosaadka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmadana Sheekh waxa ay Xuseen in marar kala duwan oo ay dooneen in ay ka hadlaan mushaharaadka ay xaqa u leeyihiin ee muddada 2da sannadood ah ka maqan, in maamulka degmada ay kala kulmeen tacadiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xadhig. Gebagabadiina waxa ay madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan leh uu hoos u eego cabashadoodani, soona kala gaadho iyaga iyo hay'adda gacanta ku haysa Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmadana Sheekh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan iskugu nimi wax dantayadaa oo dad iyo dunyaba aan u soo shaqo tagnay, maati baan u soo shaqo tagnay, waan halkan u nimi muddo 2 sannadooda maanaan arag mushahaar. Maamulkii haystay halkan meel walba, ilaa degmada, ilaa gobolka, ilaa madaxtooyada, meel aanan warkaygu gaadhin male. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta, madaxweyne, arrin hore waxba looga qaban waa yaa ma waxaa malaa dadkan dee dowladba ma jirtaan musleen. Madaxweyne, haddii aad maamulkaygii tahay, madaxweynahaygii tahay, kuwii aan ku dooranay aad tahay, si deg dega waxayagii waan doonaynaa in noo soo gaadh. Hantidaa taalla haddii wax laga qaban waayo oo nala soo gaadhi waayo, wixii halkaa ka dhaca annaga waxba nalagama weydiiyo. Cabashada horaan u gudbin, wax kasta horaan u gudbin, ninaan ogeynin ma jiro. Maantana waan ku darayn, waan ku celinaynaa. Sharafta dowladda iyo magaca iyo Somaliland baanu ilaalinayn. Waxba waa laga qaban waayo, waana laga afgaran waaye. Maanta waxaan ku cabanaynaa mushahaarkaygii ee labadaas sannadood maraya. Madaxweyne, inaad soo kala gaadho dadkaa iyo IGAD oo no dhacday oo nagala tagtay, waxba laga qaban waayey. Cid ilaa wasiirka xanaada xoolaha wuu yimi, waxa laali dhig joojin baan ila soo gaadhayaa buu markii ugu horreysay. Waxa laali wuxuu ka qabtay halka kadinku ka baxay, salaamu calaykum dambe mu odhan. Madaxweyne, waa timi, laguma sheegin, lagumana soo bandhigin inay furan tahay baa lagu sheegay, laakiin may furayn. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa si deg dega inaad noo soo gaadho, si deg dega inaad noo soo gaadho. Laba jeer guddoomiyaha degmada Shiikh waa loo yeedhay, wuu yimi, waana albaabadaan xidhannay, waana la xidhxidhay, steeshinkaan dhargiyey. Waxa laali wax dowladdu noo qabatay oo maamul iyagunbay dhinaca saartay, wax laali waxay qabatay ma jirto. Waxaan idinka codsanayna waxaygiina nala soo gaadho. Maati baanu soo shaqo tagnay, kirooyin baanu ku jiraa, wixiiba waa nalaga saaray, bannaan bay taagan yihiin, bakti baanu ku jiraa, ma biyo baatoona ma haysano. Waxaanu codsanaynaa waxayagii si deg dega, nagumana dambayso, nagumana horreyso, waxa xerada dhex yaal baanu haddii kale aynu gacanteeda ku isticmaalayna.
Waxaanu nahay shaqaale hoosaadkii Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee IGAD maamushay ku taaliya degmada Sheekh. Waxaanu war-saxaafadeedka maanta u qabanay arrin jirto oo maxaan ku idhahdaa Dowladduna ogeydoo hore u jirtay, oo ah mushaharkii aan xaqa iyo xuquuqda u lahayn ee aan ku shaqaynaynay, aan shaqaalaha ugu ahayn jaamacadda, oo aanan arag muddo 2 sannadooda, 2 sannadood wax ku dhow aanan haynin. Waxa weeyaan taasoo aan ugubahaynoo sanadkii iminka dhammaaday bishiisii labaad aan dacwaddeeda bilownay, aanu ka bilownay barasaabkii hore gobolka Saaxil iyo maayarka degmada Sheekh aanu ka bilownay. Ugu dambayntii ilaa madaxtooyada ay tagtay oo aan waxba laga qaban, haba yaraatee wax laga qabtay aanay jirin. Ayaan maanta lagu kaliftay inaan war-saxaafadeedkan qabanno. Sidaasay tahay. Waxa weeyaan dee waddanka dee calan baynu hoos joognaayo, dee dowlad baa maamusha. Waxa weeyaan dowladdii waddanka maamushay ee niman kale shaqaalaha ahayn iyo annaga dhexda noo ahayd ee arrinteedana aan u dhiibnay ee aan maxaan ku leeyahay Hargeysa ugu tagnay annagoo saddex nin xitaa kama hayno wax ay noo qabteen, ma hayno, waxba noolama qaban. Arrintu halkii bay taagan tahay. Maanta waxaanu doonaynaa baaqii u dambeeyey ayaanu diraynaa. Baaqaana waxaan u diraynaa madaxweynaha. Madax meel ka sarreysa la salaaxa mudane madaxweyne ma jirtee. Waxa weeyaan baaqaygu maanta adigu ku wajahay arrintaa inaad wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan leh, aad wax ka qabato, aad nimankaa noo soo kala dhex gasho. Waxa weeyaan xaqayga iyo xaquuqdayda aad naga siiso ayaanu doonaynaa. Annagu waxa weeyaan hantidaa meesha taalla ayaanu ilaalinaa. Waxaan u badannahay iminka inta halkan joogto waxay u badan yihiin waashmaanintii, maxaan ku dhahay, meesha ilaalinaysay. Hantidaas aad mudane madaxweyne aragtay eed halkaa ka qudbadaysa tiri 100,000 oo doolar way ka badan tahay ayaanu ilaalinaa. Waxa weeye haddii wax kale la waayo, annaga hantidaa ha naloo iibiyo oo xaqa lacagtayda ha nalooga jaro. Annagu wax kaloo aanu doonaynaa ma jirto. Kowle cidna aflagaadeyn mayno, cidna waxba u geysan mayno, laakiin haddii arrintaa wax laga qaban waayo, meel xun bay tegi doontaa, meel adag ayay tegi doontaa. Ee sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaas soo farageli.
Halkan waxaa noo soo saaray oo na taagay waxa weeyaan nin waliba dab buu leeyahay, laakiin waxa weeye meesha aanu u shaqayn jirnay ee degmada Sheekh ku taalla, waxa weeyaan muddadaa ay kuwii iga horreeyay Cali Cabdi iyo Salebaan iyo kaga dhawaajiyeen 2 sano oo mushaharkii naga maqan yahay, waanu dul qaadanayna, waanaanu samraynay. Haddii Alla ka dhigayo degmada kama warlee way ogtay maamulka degmada. Annagoo nimankaa waxayga weydiisanayna oo la shirayna way isugu kaaya yimaadeen. Haddii ay isugu kaaya yimaadeen, af buuxa maamulkii degmada haystay wuxuu ugu jawaabay meesha haystay halkan haystay maamulkii oo nala fadhiya wuxuu ugu jawaabay markaan waxaygu weydiisanayna isugu kaaya yimaadeen, waxay ugu jawaabeen waxna uma sidno, waxna uma hayno, waxna uma ogin. Maamulkii degmada Shiikh waxba kamay qaban, wax allaala waxay noo qabteen ma jirto. Nimankii aan waxayga weydiisanay bay naga sii daayeen. Mar labaadkaanu albaabka xidhannay waaba nala xidhxidhay ee aanu nidhi annaga nalagu dul shaqayn maayo. Maamulka IGAD u jooga halkan iyo macallimiinta ardayda wax u dhigtay intuba mushaharka way qaataan, bil walba way qaataan, laakiin annagu waxaanu ku weynay baanu ka hadlaynay. Markaanu ka hadalnay waxaa maraysaa muddada iminka laba jeer gaadhaysa in nala xidhxidhay markaanu waxaygu weydiisanay. Marka waxa weeyaan waxaanu u sheegaynaa islaamka iyo wixii maamula, waxa weeyaan wasiirkii halkan noogu yimi ee la yidhaaho Cumar Shacayb ballankuu noo qaaday waxba noogamuu qaban. Isagaan u baydhaya, waxa weeye waxba noogamuu qaban. Waxa weeyaan ballan beena buu noo qaaday. Nimankii haddii Alla ka dhigayo uuna soo dhex galay waxba noogamuu qaban. Arrinkii uu yidhi dhulka dhiga anaa idiin maqan, weli wuu ku maqan yahay isaga. Cumar intaasaan odhanayaa, Cumar Shacayb, wasiirka Cumar Shacaybee hawshan halkan taalla isagu shaadhka u sita ee uu haddii Alla ka dhigayo u xil saaran, waxa weeyaan intaasaan isaga faraya. Islaamka iyo wixii maamula iyo dowladda Somalilandba waxaan maqashiinaynaa annagoo haraba u maqashiinay. Maantana mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa waa nimanka IGAD la yidhaaheenna dhacay, maamul baa halkan u jooga haddii Alla ka dhigayo ka tirsan. Dee waxa weeyaan kuwaa in naloogu yimaado bal waxaygii naloo weydiiyo, haddii kale dee hadhowtay odhan layma sheegin.
Hadalkaa uu Khadar ku hadlay ayaan anna ku hadlayaa. Mudane madaxweyne, waxaanu doonaynaa mushaharkayga, xaqayga iyo xuquuqdaydii sida ugu dhaqsaha badan leh inaad deg deg noo soo gaadho, inaad wax uga qabato, inaad u fargeliso, inaad aanad nooga dambayn iminka. Haddii aad waxba nalooga qaban waayo oo si deg degana wax naloogu qaban waayo, annagaa gacantayda wax kaga qabsanayna.
Muddo 2 sanaa mushaharkeygii ma hayno, waana lagu dhacay, maananu joognaa weli xilligaa waanu shaqeynaa. Waxaan ka codsanaya dowladda sharafta leh iyo madaxweynahaba inay waxay si degdega nagu keento.
Mushaharkaygii 2 sano naga maqan Aanu weli meeshiina sii joogno oo maamulka meesha iyo maamulkii degmadana markaan ka hadalnay waxay la xidhay uun yaa. Marka middaa waxaan doonaynaa in wax noolooga qabto, aan ogeysiinayna dowladda yaa, iyo dulmigan deena lagu hayo meesha waxa iyagii xilligaa ku maqan yihiin, cidina nooma caddayn. Se waxaan doonayna waxa iyagaa si dhaqsaa wax looga qabto.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Sheekh Media.